Qaarkiin badanaa waa yaabi doontiin, qaarkiin waxaa dhihi doontiin, "Acuudu billah, shaydaan sanida, maxaa kaa khaldan?" But dantaa qasabtay, danta iyo duruufta aan ku jira qasabtay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Sheekada maanta waxaan u isticmaalaynaa magacyaashan quruxda badan ee gabadhan quruxda badan noo reebtay, but part one ma ku jiri doono magaca Khaalid, part two ku jiri doono insha Allah, because sheekadan laba atooray qabtaa. Yes, idinkaa dooran doontaan midka fiican iyo midka xun. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nuura. Sheekadeedina waxay ka bilaabatay jaceylkayga u koowaad, dadka si ugu wacaan my first love. Ilmo markaa tahe, qalbigaaga dareemtid kuleel kuleel nuu soo galgalaayo, excited aad tahay, xishoonaysid, hoos fiirinaysid, seexan karin, wadnahaaga garaacmayo, all those good feelings. Saasay sheekadeeda ku bilaabatay. Kow, reerkayga markaan yaraa reer aada isku jecla ahayn, isku duuban, dad badan ma ahayn. Waxaan ahayn saddex ilmood oo ani ugu yarahe iyo hooyaday iyo aabahay oo isjeclaa. Mise anakaasaasoo arki jirnay, ma ogey, ani weligay dhibaato dhexdooda ma ku arkin, jecel lay arki jiray. Almuhim, aabaheen anaka zaaid noo jeclaa, yani wuxooda aykii hooyaday gooni u dhig, anaka zaaid noo jeclaa. Jecelkaasna waxaa kamid ahaa aabahay inuuna ilaalin jiray. Of course, waalid walba ilmihiisa wuu ilaaliya, laakiin aabahay kisto indho kaluu nagu haya, yani indho ka adag kuwa kale. Ma ahan naqaskuu nagu dhejin jiray, guriguu nagu xabisi jiray, waa la u yara dhowdahay, laakiin exactly ma aha. Wuuna ilaalin jiray, saan ha sameyna, inta ha aadina, intaa waxayna. Maadaama ani u yaraan waxa reerka joogay, anaa indhaha saan lagu shishidan jiray. Waxbarashadayda iyo waxaan u dhexeyn jiray gurigeena, gurigeena, waxbarashadayda, waxbarashadayda, gurigeena. Walaalihii labada iga waaweyn badana waxay ku jiri jireen boarding, because ani camal ma ahan kisto, way madax adkaayeen, so guriga aada looguma hayn jirin. Boarding baa la geen jiray, waa lasoo celin jiray. Maalimahay joogaana dhib bay qaqasi jireen meelaha. Hal gabar iyo hal wiil ay ahaayeen. Almuhim, ani markaan soo yarweynaaday waxaan bilaabay inaan arko inay mashaakil dhex taalo hooyaday iyo aabahay. Ma ogin ani waa hore arki jirin oo hadda la bilaabay inaan arko, mise inay hadda le ku cusubtay dhibaatadaba. Waxaan u malaynaa inay ku cusubtay, laano waxaa imaaday family, qaraabo. Qaraabo waxaa imaaday dhinaca aabay ka socda guriga. Qaraabadii markay imaatay kadib, buuqaa bilowday. Habey wuxuu noqday nin xanaaq badan oo qaqaylinayo, maanta dhan hooyaday ku qaylinayo. Qolkeena markaan galna aan jiifnaan qayladooda maqlina, weligan ay is dagaalayaan, ay is haystaan maana maqlin. So anaka waxaa aaminsaneen dad sanadahan dhan isla joogo, of course way isjecel yihiin, horta inaan isku qosli jireen. So waxaan malaynaa dhibaatada inay cusbeed ee keentay reerka guriga imaaday. Reerka aabey markuu imaaday kadib, reerka hooyaday imaatay kadib, dagaalkii sii batay. Waryaan igu daalin, hooyaday aabey dhibaatooyinkooda markuu cabaar socday bilooyin, waa isfureen. Furitaankooda ma dhahayo falxumo ahayd, balaa adduuna ka dhacday, but anaka saan ku ogaanaa falxumeed, mise ani saan ku ogaaday. Waalid markay isfurayaan inay waxaan family burburayo waaye, reer buu ka dhexeey, labadin kelima niga dhexeyn. So ilmahan inaa la fadhiistaan, la hadashaan, u sheegtaan noloshiin wax badan iska bedelaya, saan saan, at least been u sheega, okay? But keenna danahooda isku furan, anoo guriga iska soo gala li arkay xataa salaamu calaykum alin, waxaa leeyahay, "Fiiri, waa isfurnaya." Ani okay lende, laano maxaa dhigi kartaa? Talo ma lagaa sugooyo, okay? Talo ma lagaa sugooyo, ma lagu khalaas, way dhamaatay. Almuhim, xanuun baan ka qaaday. Xanuunkiin dadku waxay u arkeen inuu xanuun jir yahay, laano ani xataa waan yarahay, mana aaminsanayn waxaas inuu xanuun igu ridi karo. So waxaan u arkay xanuun jir la inuu iska yahay, laakiin xanuun jir ma ahayn. Well, uu ahaa xanuun jir, laakiin xanuunka jirka waxaa kasabtay xanuun nafsi ah igu keenay inaa xanuun jir yeeshto. So waxay igu dhacday waxay dhahaan neerfa xanuun, madax xanuun aan dhammaad lahayn, adduun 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 baa isku kay darsamay. So xaaladeydu waxay noqotay mar walba istaal gee, istaal kasoo noqo, istaal gee, istaal kasoo noqo. Aabahay saastuu hooyaday u furay, waxaan ogaanay inuu xaas kale leeyahay, which means koob waxay isku fureen xaaska kale daraadiis waaye. Gabar yar oo ani iga weyn wax aan 5 sano dhammayn, maaminaysiin? Gabar yar waay, aniga waagaas teenage ahaabayba iga yartahayba wax 5 sano dhameen. Anywho, hooyadaysa ila tacbaysa ee wadan iga geynaysa, xaaladda maadiga reerka hoos buu dhacay, because aabihii oo providerga ahaa ma joogo. Wixii way isgalgaleen, okay, way isgalgaleen, dhibaataa baa ka dhacday, dan iyo duruuf baana qabsatay. An maadaama uu aabahay reer yeeshtay, uu guursaday, uu gabar yarna guursaday, noloshiisa iska nool yahay, wala ka anooni waxba jirin. Gees hooyadayna waxay go-aansatay.
Hooyada intay fadhiisatay fikirtay, may tiri, "Ilmahaaga kuu baahan, dhexda u xiro, wuxuu raba ha sameeyo, adaa dhashay adee," waxaas dhan may dhahday? No, may dhihin hooyaday. Hooyaday waxay tiri, "Naag man guursadaha, ana naagaa ninaan guursanayaa." Waa orda, nin bay soo guursatay. Haddana sidii aan ku ogaanay le furitaankii, sidii aan ku ogaanay le guurka aabahayba, haddana guurka hooyaday ku ogaanay. Mar ay guursatay, shahril casal aadee, kasoo baxday, adduun soo dhamaysay, bay tiraahday, fiiri, face to face xataa man loogu sheegin, telefoonkan looga sheegay, "Ninaan qabaa." Isbuucyaal kadib gurigii bay imaadeen ayadii ninkii, nin kibir badan oo sanka ka hadlaayo oo already raba in la dhaho aabo anoo aqoonin. Markii nolosheeda saas u burburayso, intii inta iskaga imaanayso, waxbarashadii xataa aan wadi la ahay, waxaan bartay mise aan indhaha u fure wiil oo marka horeba waa aqaanay, xaafadeena agtiisu deganaa, laakiin asina boarding buu ku jir jiray. So waqtiyada fasaxa markii la imaaday, walaalihii kale boarding kasoo noqdeen, asagana uu imaaday. Wuxuu bilaabay inuu idaba burbursada intii inta meesha istaaga uu taagan yahay. Wiilkaas Mahada la dhahay. Mahadna jid iskugu dayin inuusan attentionkayga helin ma jirto. Yacni wax walba maskaxdiina kusoo dhacaysa uu sameeyey. Wiil yar wahaa, ani wax badan ma iga weyneen, laakiin reerkiisa buu u ahaa curad, so he was mature. Waa ka dareemaysaa qof waaweyn camal uu dhaqmi jira. Ani waan yaabi jira, kan isku cumri soo manini asaga. Waqtigiisa, camalkiisa iyo noloshiisaba aanu igeliye. Markaas walaalahay waxay iska noqdeen dad oo daayicin eh, laana waxay usoo noqdeen guri oo qofna jacdhahaynin. Aabbe uu isku dayi jiray mar walba inuu soo maro, ndho, "Maxaa samayseen? Wax ma barateen? Saan ma aadeen?" Laakiin maxay taraysaa ilmo aadan ku dhex jirin oo reerkii burbure, familkii burbure, mid walba dhinaciisu u carare, mid walbo aa reerihiina kale, eedooyinkiina waxaas dhehaysiin, qof u haayo ma jirto tabar ilmo kale inuu koriyo, ilmahooda bay la yaaban yihiin. Ayeydii dhinaca hooyadii ee nooleed, laakiin ayeydiina duq waaye, meel baadiyana way degneed, agteena may degneyn. So mar walba waxay dhihi jirta, "Ani ii keena, ana hayna ilmahan awd dayacdeen." Muu tegi karno noloshaas, qof u adkeysan kara ma jirto, anaka naga mid eh man rabin inaan aadno saraxatan. Anywho, hooyaday iyo ninkeediiba iskala mashquuleen, waxay degeen meel ana ka degnayn, so wayna imaan jireen le. Yaab waay, sax? Ilmaha dhasha iskaga mashquul, nin kale hadda aragte. Ilmo dayacan haddaa maqasheen, anakaa dayacneen. Hana dhihina maxaa dhow saasaas, ilmo yariis maatiin, dad waaweyn oo ishayn karaa tihiin. Marka fiiri, as long as aa reer qabin, aa qof weyn oo lacagtaada samaysanaya, ismaamuli kar ahayn, ma ismaamuli kartid, especially haddaa trauma ka qaada inay reerkaaga hal mar si oo yaab leh ku burburay, adduunkaaga dhanaa burburay. Ani xanuunaan ka qaadaanay dhowaya xanuun. Almuhim, Mahad wuxuu noqday qofka keli on ku baxsado, qofka meesha keli on ka raadiyo farxad, meesha keli oo nolol ka raadiyo. Asigana ma gasar, yani saan haddaan ujeesto way hortaagan yahay, inta haddaan fiiri way hortaagan yahay. Xaafadan dhan xataa waa laga bartay. Waxaa la dhihi jiray, "Cunugan wuxuu ku waalan yahay Nuura, cunugan Nuura moogi indha kalama qabo." Saasuu igu waalnaa. Cunta asaa ii keen jiro, reerkayga dhan cunto u keen jiray, lacag bay haysteen, maa ino maana u dirsanin, maana u baahneen, alxamdulilah. But dadku waxay noo arki jireen, "Alla, ilmihii dayacnaa." Waxay saas noogu arki jireen aan ii sheegaa. Marka walaalahaygi labada waaweynaa markay arkeen qof inuu jacdhahaynin, qof ilaalinaynin, qof inta kasoo celinaynin, hawaday galaan. Especially walaalkay wuxuu bilaabay inuu dad xunxun barto, wiilal oo drugs iyo waxaas ka shaqeeyaan, waxyaalo fiican fiicnaan ku jirin, yani oo xunxun oo surwaalka hoos loo jiidayo, ciyaal suuqnimo. Ani markaas caalam almawaasiyan ku noolaa. Dadka markay ku mashquulayaan adabdare iyo akhlaaq xumo iyo drugs iyo, ani mashquulkayga adduunka wuxuu ahaa Mahad. Waagan yara aabe mar walba wuxuu iga sheekeyn jiray nin xiriirka keliya kala dhexeyn kara naaga ajnabiga inay guur tahe, inuu calaaqaadkan shukaansigii waxaas xaaraan tahe, inuu shaydaan hadduu ku duubsanayo oo hal mar kaale ku raacayn, hal mar yani kula tagaynaynin, tallaabo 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 tallaabadaas hadhow ku geynayso, waxyaalo badan. For example, Ilahay markuuna dhahayo kale zinada iska ilaaliya, Ilahay muu dhihin zinaha aadina, moogti mise zinaha sameynina. Wuxuu dhahay walaa taqrabu zina, dhawaashaha waaye wax ku keenaya dhibaatada. Tallaabo tallaabo tallaabo. So maskaxdeyda waxaa ku jiri jirtay tallaabadaas iska ilaali, tallaabadaas iska ilaali. Laakiin mar walba jeceela iga tambadin jire. Mar walba marka arka su u dhaqmaayo, siduu i jecel yahay, suu warqadaha sanadihii corcorka inaan ku jirna camal igu soo qorayo, maanta dhan flower soo saarayo, warqada adduun, hadiyad hortor hadday tahay, qolkayga armaajada way buuxsmatee hadiyadihiisa. So waxaan dhihi jiray, "Ya Allah, wuu ku jecel yahay." Anina waxaan dhihi jiray, jecel okay, but waxyaalaha kale waa fahmaysin, soo maha? Waxyaalaha kale uu isku dayi jiray inuu dhinaciisa ii jiido oo as guursanaynaa, ninkaaga soo maihiiso, xaaskayga ma tihid, qof aan ahayn ma guursanaysid, Ilaahuna cafinaa, saanaan sameynaa, be like no, tiririg, waa carari jiray. Ilma yaraa ahay, caqliga ligama siraayo. Okay, ilma yar ahay, caqliga liga siri karaa, but as long as aad weli adult ahayn, weli ilma yaraa tahay.
Maalinta dambe waa fikire, gabadha waa saaxiiban haynaa la tashtay. Waxaa dhehe, dhibaatada guriga ii haysato, gurigeena waa sidii masbale camal, guri aaba qabin hooyo qabin waay. Aabahee noloshiisa naagtiisa yaruu raace, gadaal ma soo fiiriyo. Hooyadeena nafsa shay, waqtiga rabtay guriga iska imaataa, nagu qalqaylisaa: "Intaa maqnaa maxaa samayseen? Ima baxdeen? Inta maa marteen?" Wey, of course waa bixina, intaa marayna, hooyadeeni ma joogto, maxaan kaloo samayn lahayn? Axsaanka keliya ayada ka heli jirnay, walilaahi alxamd, yani waxay ahayd inay biilna siin jirtay guriga, cunto la-aan ma dhici jirna. Alxamdulilah, nolosheena waa nooleen, lacag bay noo soo diri jirtay, taasna Ilaah baa mahadiisa leh. Kadibna hooyaday inkastee doorkeeda kasoo bixin. Almuhim, fikir badan kadib waxaan dhahay, why not? Waa yartay, laakiin why not? So ninkiina way daba socdaa maalin, wuxuu dhawaa ninkayga baatay. Waa u tagay, waxaa dhahay, maanta soo madhaadi naagtayda baatay, ninkaaga baa haa. Okay, runaan ka dhigna marka. Soo may dhihin inaan ku guursadaan rabo markaas baranayne? Wuxuu dhahay, ha, laakiin soo ma adi diidaynin? Waxaan dhahay, okay, hadda ma diidooyo. So wuxuu yidhi, so waa aqbashay inaa hooyaday la degtid inta ani shaqo ka samaysanayo, jaamacad ka dhameynayo, saan samaynayo. Aaday u adkeed, laakiin caqligayga doqonka waagaas ma fikiraynin, qalbigaygaba wade noloshayda. So waxaan dhahay, yes, you know what, yes, dhib ma lahan, reerkaaga la noolaanaya, hooyada maamo fiican waaye, waa isfahmaynaa. Walaal ila taliyo, hooyo i ceshato, aabo idhaho idab ma qabtid, meel fadhiiso, waxaas dhan ma qabin. So dog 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 dog, saas baan ugu dhexdhacay godkii guurka ahaa, anoo yar oo nin ani camal cumrigii ku dhow iska guursadee, waxba isku haynin, reerkiisa lacag haystaan, asaga lacag ma haysto. So hooyadii baa liiga soo doontay. Hooyadii waxay tiri, naama hubtaa waxaan adi maa rabtaa? Aabahay baa la wacay. Aabahay wuxuu yidhi, lacag haddii la isiinaynin ma nikaaxinaayay. Takhayalu, takhayalu, muu dhihin ninka muu fiican yahay, intuu ka imaade, reerkiisa yaa waaye, aan isla fadhiisano, gabadhayda weli waa yartahe, nin yar oo asagaba shaqo haysano, weli wax baranaysa u guursanaysaa. Ma iga celinin waxaas dhan muu dhihin. Wuxuu yiri le lacagteyda le rabaa. Reerkiina lacagta bay siiyeen, waana la meheriye. Guur yariis baan loo sameeyey xaafadada, reerka isku imaadeen. Hooyadii xataa ma joogin arooskeyga, yaa badanaa, hooyadii xataa ma joogin arooskeyga. Mar walba waxay dhihi jirtay, waa imaana, dhib ma leh, siyaari hooy, maalinta uu soo dhow yahay. Naa dhib ma leh, wareerin, anaa imaana soo kuma dhin, maxaa mii aaminaysid miya? Waa imaana, waa imaana. Maalintii arooskana ma imaanin aslanba. Arooska wuxuu xaflad yar oo gurigooda lagu dhigay, wax yaroo taaj baa la iisoo xiray, meesha baa la heese. Almuhim, guurkii markuu dhamaaday, wal guurkii maha, arooskii markuu dhamaaday, noloshii runta guurka bilaabatay. Yaa laytanii kuntu turaaba baa tamaaniyey maalin walba intaas seexanin ka hor. Reerka lacagta yar igu bixiyeen ee aabahay siiyeen, lacagtaas ay aabahay siiyeen bes ee lacag ahaanba u bixiyeenbo, lacagtaasna aad bay u yareed, guys, lacagtaas aad bay u yareed. Okay, intaan iga sheega maribad, astaqfir Allah. Anyway, waxay u sameynayeen waxaas dhan inay helaan khadaama for free ah, a slave for free eh, cabda bay gadanayeen, ma ahan gabar ay soo guursanayeen. Okay, reerka, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay baa weyne, way weyn yihiin, ilmo aad u badan waaye. Habeenkii arooskayga aroortiisa, maalin labaadkii ah, maalin labaadkii xalay baa liisoo galbiye. Aroortii albaab kale waxaa liigu soo gargaraacay, mataqaantaa, gaw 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 gaw. Ani waa naxay, musqushaan ku cararay, waan soo baxay, asaa albaabka sii furintaani musqusha ku jiray, laanna waa cabsaday, acuudu billah, what's going on? Anyhow, wuu imaada, wuxuu yidhi, soo dhaqso, soo dhaqso. Maxaan dhahay, maxaa dhace? Wuxuu yidhi, maxaa dhace? Waxaa waaye waagaa bariyay, hooyadii ku wacayso. Wuu baxay, uu isii dhaafay, musqushuu galay. Albaabkan istaag, waan fikiray, ma u tagaa, ma sugaa intayga imaanayso? Anoo ku fikiraya hoos ma usii degataa mise koraa kusii noqotaa, codkeeda hoos iga soo gaaray. Waa ordo u tag, waxaa dhahee, habar yar, maxaa rabtaa? Waxay tiri, habar yar ha idhihin, kow, hooya ay dhahaysaa hadda kadib. Okay, mujeedid miya nolosha iska jijiif inay ahayn? Naag weynaa noqotay hadda, mas-uula noqotay, gabadh yareeda ahayd ma tihid. Maskaxdii waxaan iska dhahay, excuse me, yani cumrigeyga isbedel haddaan guursaday, responsibility aniga qabo maxay tahay? Maxaa mas-uuliyaddii saaran hadda laylisoo guursaday, gabar yaraa ee ilma iga daba yuusaya? Maamadii hadal waxay iga bilowdaba, reerkan iyo gurigan wuxuu leeyahay rules, qawaacid baa ka jirto, waa inaa raacdaa. Qof walba maalin buu shaqada iska leeyahay. Intaa laga dhacay, mind you, gabaraa u joogto u shaqayso. Badsaan ii sheegay, reerka aad ba u weyn yahay, gurigooda xataa saddex dabaq waay, saddex, kow, laba, saddex, anaa midka ugu saro degan. Waa yaabe, waxaa dhahay, haye hooyo, maxaa irta haddii igu wacdo, maxaa sameynaa? Gabadh u shaqaysa baa la raacsiiyey. Waxay tiri, soo tus wax walba barsay u yaalaan. Waan iska daba raace, wax walbaba ay tutustay. Acuudu billah, shaqaan dhammaanaynin ya ikhwaan, especially dhinaca cunto qaybta qarista. Waxaa is leedahay qaxootiga refugee camp ma cunto loo karinaya? Ani markaan guurkan soo galaya waxaan isleeyahay, mataqaantiin, naag la qabaa noqonaysa, mas-uulaa noqonaysa. Mas-uulka ma ka wadin mas-uul guri dhan baa reerka lagaa saari doona dhabarka, no. Mas-uul waxaa ka wade, kabaha cusub oo soo baxa xiranaysaa, iPhone ka soo baxa xiranaysaa, cute cute baa noqonaysaa.
Deep down qalbigayga waxaan rabay le reer, family. Familkayga burbure, nolosha igu ciilaya, walaalahey uun xataa walaal ahaan hadda isku arkeynin, mid walba noloshiisa yaab kale ku mashquulsan. Ani walaalahay kulligeenaba nolosha waa naga halawday markii reerkeena burbure, aabey hooyada isfureen. Waalidiinta waa isfuraan, ayakoo isfureen welibana mas-uuliyadda ilmahooda qaadaan. Okay, guur hadduu dhamaaday macnaheeda maaha ilmahan inaa wada furtaan, laakiin aabaheyna una fure, hooyadan anakeena furtay, labadooda kelis ma furin. So mid walba danihiisu iska raacday noloshiisa. Qofkii nolol la-aan ku dhacday, dadkii nolol la-aan ku dhacday, wax saaid u saameeyey anaka waaye. Anaaba ugu fiicnaaba ku mashquula jaceylkan, ilmanimada iyo guurkan. Walaalkay wuxuu ku mashquulay dad xunxun iyo waxyaalaha haddaana ii sheegay iyo drugs. Walaashii noogu darneed, walaashii iga weyn wuxuu ku mashquushay daddy issues baa ku dhacay. Odayaasha reeraha leh oo duqooshinka mid walba midku ka weyn yahay ba istirka raadi jecel. I don't know. Almuhim, hooyadeydii dhehaysa arooskaaga waa imaana, waan kasoo gaaraa, intaa laga dhacay, intaa loo degtay, usbuucii nus markii la qabay kadib bay imaatay guriga bay imaatay. Anoo xaaladayda xaalad, yaa Allah, haddaan iiga sheekeeyo halkaas usbuucii bar gudihiis waxa ku dhacay, astakfir Allah alcadiim. Tana aroosad ma isdhehaysid. Halkaas usbuuc gudihiisa baa waxaa iga degay miisaan, miisaan baa iga degay. Marka ii imaanayso, marka keliyo break la siiye, sodohdeyda waxay tiraahday hooyadaa baa soo socoto, laano apparently way soo wacday u sheegtay, ani xataa ma isoo wicin. Anywho, kaale soo qabayso, soo labisa, dadka adoo saan ku imaanin. Calooshana way xanuuntee, sina waan u farxay because dhabarkayga uu jabay, dhabarkayga uu jabay. At least meelaan fadhiisanaa hadda. Oy, astakfir Allah. Mahad ninkaaga intuu jira ayaa dhehaysin waxaan dhan markay dhacayaan adduunkan halaag mooyo 2 usbuuc intii la gaarin. Xabiib algalb wuxuu go'aansaday inuu asaga yahay sumun bukmun cumyun وما يشوف, maba i arkawaybo. Markuu i arkabo, "Xabiibti, hooyaday way ku jeceshahay, si kuusoo dhaweysa mujeedaa, waxaan u shaqeynaya habeen iyo maalin, waxay tahay inaan meel iska soo saaro oon guri ana ka leenahay degno oon saan ku yeelo, saan sameeya." Anna waxaas niyadda igu digi jirta, waxaan dhihi jiray, "Ah ya Allah, mar la Ilaahay gaarsii." Almuhim, hooyaday imaatay, waan soo qabaystay, waan soo diyaariyey, cunto baan usoo hagaajiyey. Niyadeyda ma ku jirin ku calaacal ku oy kaale ikaxay ku dhimeeshan waan ku dhintay, ma nooli, 2 usbuuc gudihiisa dansaan ku noqda, maxaa soo socdo ma dhihin. Laano waxaan isdhahay marka koow la hadashay waxay tiri, "Ma hubtaa go-aankaaga kasoo noqon hadhowto, naag adag go-aankaaga yeel noqo." Okay, waa imaanay, waa sheekaysanay. Sodohday carbahana siis waqti ani hooyaday ku hadalno, waabana kala ilaalinaysaabo. Markii baxaysay khalaas ee sii socotay, aan banaanka u raacay, ninkeedii baa soo doonay. Okay, gaariguu kasoo baxay, uu ifiiriye, madaxa iga taabtay, wuxuu yidhi, "Aba, ma fiican tahay? Maxaa wahaysaan? Waa caatowday, indhahaaga mugdi bay noqdeen, madow bay noqdeen, bismillah, ilkahaaga baa banaanka usoo baxay, dhabanadaadii, maxaa kugu dhace?" Hooyadii aan fiiriyey, hooyadii waxay tiri, "Waxba kuma dhicin, maxaa dadka markii la aruursado, gabdhaha markay guursadaan saan waaye, dhaaf gabadha ha ka waalinay." Wuxuu yidhi, "Ma hubtaa gabadha may dhibaato haysataa?" Yacni ninkii dadooba iga naxayaa, habartay ma iga naxayso. Hooyadii waxaan ka dareemay inay xanaaqde mise inay ma ogi si xuna ii fiirisay. Waxaan dhe, "Waxba ma jiro, fiicane abo." Waan ku qasbanay inaa abo dhadi kale way xanaaqaysaa. Waxaan dhe, "Waa fiicane abo, alxamdulilah, iska baxay idinka, maca salaama, waa ku farxay inay soo ziyaarateen." Anyway, way baxeen, gurigay baa iskaga noqday anoo fikirayo hooyadii maxay sas igu fiirisay, why inuu yidho waxbaa kaa khaldan, may ka xanaaqday mise waxay ka cabsatay inaan dhaho ha waxbaa ii qaldan, kaale i kaxeeya. Gurigii baa iskaga noqday, nolosheedii sidii baa iskaga sii watay. 50-ka ilmo intay inta kaa kala jiidayaan, cunto refugee camp umalaysa in la siinaya aa karinaysid. Ya Ilaahi, tacibt, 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 waa daalay. Okay, wallahi waxa u xiisa noloshaydii aan ilmaha yar camal iska ahaan, iska noolaa, hamigii iyo qamigii iyo wixii aan ka fikiri jiray, wixii baa u xiisay. Taas baa ii dhaantay tana hadda ku jiro. Gabadha saaxiibtii ay jirta aan jeclaan jiray, markaan la tashtaba waxay dhihi jirtay, "Ha u fikirin, ha walwalin, ninkaaga wuxuu sheegaya run waaye, waa ka bixi doontaa mar dhow, laana wuu shaqaysanaya, fiirsu waqti u gelinayo waxbarashadiisa, fiir waxbarashadiisa." Really? Okay. Anywho, ana waxaan dhihi jiray, Ha, waa runta, waa runta, Ilaahay ha ka dhiga kheer, Ilaahay ha ka dhiga kheer." 4 bilood markii laga soo wareegay guurkayga, ama intaan dhulka fadhiisto waxaan dhahay, "Macquul ma aha saan inaan ninkayga dhulka la fadhiistoon hadlaan u baahanahay intaan ka badan. No, I cannot. Waa ogay anaa issoo dhexgeliye, anaa dhehe okay waan kugu guursanaa inaa guriga hooyada ay geysid, anaa nin oo shaqo haysanin guursada, anaa ibtiladan isdhexgeliye." Ani waxaas ma ogi waxaan ku fikiray doqonnimadeyda intaan kasoo cararaya meelaan umalaynaya inay jahanamo tahay, jahanamadii runta hadda imaaday. Almuhim, markuu habeenkii guriga imaaday baan fadhiisay, waxaan dhahay, "Soo fadhiiso, ani adig goorma iskugu dambeysay inaan nin inaag isqoocma fadhiisano, sheekeysano?" Wuxuu dhihi, "Maxaa ka wadaa? Maamo baas aragnaa, maamo baas sheekeysanaa. Xabiibti, maxaa kaa khaldan? Ma daalan tahe?"
First of all, of course waa daalanay. Hadda maa soo xasuusta inaa daalanahay? Hadalkiisii oo maalin walba igu daldalaya oo natiijana ka arkaynin. Hadda dadka guriga jooga si xun ila dhaqmayaan, asaga si fiican ila dhaqmaya, ani asaan soo guursada. Okay, qofka qalbiga u dagaayo, be like, "Okay, waa run wallahi, my husband." Laakiin my husband does not have time for me. He does not care. Waqti iima hayo. Wuu un sii socda, uun soo socda. Marka weydiin, wuxuu dhaha, "Waa ogtahay, waxbarashada mustaqbalkeena u daalaya, mustaqbalkeena noo raadinaya, inaan wax barta waaye." Waxaan dhihi, "Okay, waxbarashada aroortii guriga looga baxay, waa soo dhameysay, waa soo noqotay, okay, waa qabaysatay, waa labisatay, waa seexatay, wax yar waa baxday, tamam, ilaa habeenkii maqnaatay." For example, habeenkii 5 saac imaana mise 6 saac. Waxbarashada ku jirta taas maxaa waaye? Connection yaalan samaysanaya, wiilash saaxiibadii baan lasoo fadhiisanaya, intaan ka dhacaya, intaan aadaya. It does not make any sense. Hadalkii maskaxdeyda ku jira inaan la hadlay iyo wixii dhan way ka baxday markaan hadalkaas maqlay. Waxaan fiiri, go-aanaan qaatay. Yani waxaan kuula hadli rabo waxaas ahayd beenteyda, kaas magala hadli rabin, kaas niyadeedu ku jira, laakiin kan baan rabay inaan kala hadlo marka hore guurkeena. Waxaan dhe, waxaa rabaa inaan kala hadlo waxbarashadeyda, rabaa inaan ku noqdo. Markaas guursanayna somaa balan ii qaaday inaan waxbarashadeyda wato? Yes, waxbarashadeyda u baahan inaan ku noqdo. Ani u aamusay cabaar. Wuxuu yidhi, "Xabiibtii, anaa noo baranaya, anaa noo shaqeynaya, anaa mustaqbal noo hagaajinaya, anaa inta nooga dhacaya, ani, ani, ani." Waxaan dhahay, "Xabiibi, ma taqaantid miya kelmadan ahayn ani, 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 kullo nafsi, nafsi, nafsi? Ma jirto naagteyda, ma jirto xaaskayga nolol hala yeelato. Aawe balanta iga qaadaysay? Aawe jaceylkii waalnida ahaa? Aawe waan ku jeclahay, nololan kuu sameynaa, intaa ka dhacee, kuwiinaa noqonaya, boqoradaa noqonaya, lugahan dahabka ugu xira, waxbarashada dhamaysanaysa, waan ku garab taagnaanaya, waan kuu sacbina"? Aawe waxaasoo dhan? Adoo ii sacbinaysid ma arkooyi. Ina ani ii sacbisidaa rabaa. Anlima weligay kuu sacbina. Inaan wax bartaa rabaa, taasna xaqayga waa cala fikra. Markuu arkay inaan tii hore ahayn oo markii "xabiibti, xabiibti" la dhaho, hoosta la geliyo, laba dhuunkasho dabanka laiga saaro, anaa musaan dhahay, "Okay, I trust you, I trust you with our future, future." No, waan daale, waan daale, halagt, khalaas. Waxaan dhihi, "Maya, taas ma shaqaynaysa. Markaan waxbarashada u baahanay inaan ku noqdo." Wuxuu yidhi, "Okay, okay waay, waalidiinteydan kala hadlaa. Okay waay, waalidiinteydan kala hadlaa, but tamaam, okay, anaa guursadan inaan shaqo haysanin." Maalin labaadkii aroortii markuu hoos usoo degtay inuu quraacda, of course aniga gabadha guriga joogna baa quraacdii waxa dhan diyaarinayna, ilmihii kala dirdirayno. Anywho, hoos usoo degtay, indhaha baa saan wala dhahaya. Ma fahmoy muxuu iska dhigwa inuu fahmeen. Wuu jeesana. Hooyadiisa ay soo fiirsa fiirsa, waxay tiri, "Maxaa jira? Maxaa indhaha isku jibinaysiin?" Waxaan dhe markii dambe u hadlay, wuxuu dhe, "Nuure waxay rabtaa inay waxbarashada ku noqoto hooyo, jaamacadeeda iyo waxaas." Way dhegeysatay maamada hadalka dhan, hal mar xataa may hadlin. Hadalka markuu dhamaaday, markii hadalka bilowday, waxay tiri, "Haye, yaa lacagtaas dhiibi rabo?" Marka asi anuu isoo fiiriye, ani wuxuu iga fiirina, I don't care, ani adaan ku guursaday. Anywho, waxay tiri, "Hooyo, si xuna ii fahmin, anaa ligu wadaaya, laakiin waxbarashadiis isagaan la tacbuuna. Waxaas dhan waxaan u sameynayna inuu adi ninkuu noqdo, meel kaa soo saaro, nolol fiican ku siiyo. Labadiina inaan waxbarasho iskugu wada bixino culeysay nagu noqonaysaa. Midda kale, adi hadda waxbarasho maxaa uga baahan tahay? Heer fiicanaa ka gaarta, jaamacadaadana waa dhammayn doontaa insha Allah. Hadda naag la qabaa tahay oo reer qabto oo mas-uuliyadda reer saaran." Hoosta waxaan ka dhihi, mas-uuliyad reer waxaa isaaran ani dhalin reer oo mas-uuliyadeeda ahaynba aslan inay isaarnaato. Ish dakhalni ani maa ku ilma aan xisaab xisaab lahayn wada dhaldhal kadib ani korka iga saar. Maali wamaal ahli, ana maxaa iga gale? Of course ayada ma ku dhintaas. Anyhow, waa iska dhegeysta. Waxaa sugaya asaga wuxuu ugu jawaabi lahaa. Asaga hooyadiisa hadalkiisa aad buu ugu qanacsan yahay, laana waxay kasoo gashay dhinaca oo ma aaminaysid miya? Ma ujeedid miya suu habeen iyo maalin u daalayo? Ma ujeedid miya wiilkayga madaxa loo salaaxoyaya? Ma ujeedid miya wiilkayga, curadkayga inuu adiga iyo reerka dhanba meel kasoo saari doono? Inaa u sabartidaa la rabaa. Xas markaa noqoto waxaa la rabaa ninkaaga inaa garab istaagtid oo saan wacdi iyo maxaadara leh. Waxay gashay jamaaca, ana saan la iga soo hartay. Maxaa waxbarashadeedu waxaanoo dhan ka galay? Asaga asoo hadalka ku faraxsan oo qanacsan buu baxe, wala waxbayna dhicin oo kale. Ani waan bax, qolkayga la aaday, sidaa u ooyey, u ooyey. Maxaa soo xasuusta leh maalinta afkeyga kasoo baxday guurkan baas. Yaa Ilaahi, sidaa u shalaaye. Shalayto waa shay xaaraan baa maqli jira, but sidaa u shalaaye. Anywho, nolosheydii meeshii baa iskaga sii watay. Bil kadib waxaa ogaaday inaa uur qabo. Ma fahmin, ma ku farxaa mise waa ka naxaa? Marka waa fahmi waay waxaa dareemo. Ma ahan inaan rabin cunug inaan yeeshto, waxaan ka cabsanayay le adoo xaaladan ku jirtid, laa hore wala gadaal aa haysanin, wala waalida u noqotid oo la hadashid xataa haysanin. Qofaan u sheega xataa waan garan waaye, qofna ma u sheegin. Saaxiibteeda la telefoonka uga sheegay, ani ayada isla hadalne, laa asagaa u sheegin wala reerkiisa u sheegin. Bil kale markii laga soo wareegay, bil dhani ah, Bil dhan markaa ogaa iska aamusnaa baa u sheegay. Sababta ugu weyn ugu sheegana waxay ahayd waxay dhibaya cunto kariskan dhammaadka lahayn, dhammaadka lahayn, maanta dhan la karinayo leh iyo jikadan iyo waxaa la xambaaraa iyo darbiyaasha la dhaqaay, albaabada maanta dharmaajada wax lasoo daadinaya, wax lagu celinaya, dhar lela laabayo, mucjiza leh, ilmaha homework la sameynayo. Wax walbaa iisoo uray, wax walbaan dhibsade, wax walbaan ka daale, dhabar xanuun baa igu dhace. Khalaas, waxaa dhahay, "You know what, is enough." So waa suga intuu guriga ka imaanayo ninkayga oo guriga inuu kusoo noqdaba dhibaato ku ah. Anywho, waxaa dhahay saas iyo saas bay wax u jiraan. Farxad caadi tuse, wax weyn alla wuu farxe ma ahan, muuna ka naxin. Wuxuu dhihi, "Maasha Allah, wow, good waay, good. Hooyo, reerka ma u sheegta?" Waxaan dhahay, "Maya, adaa ninkayga, adaan kuwa kuu sheegaya." Waa baxnay, ayaka usoo sheegnay. Ma ogina ku farxday in kalaani ma rabi inaad dulmiyo, laakiin farxad indheeda ma ku arkin. "Maasha Allah, maasha Allah," la tiri, "Ilaahana ii barakeeyo. Waad dedegtay maaha?" Okay. Hooyadii wace, waa u sheegay. Hooyadii waxay tiri, "Naama waalan tahe?" Waxaan dhahay, "Hooy, maxaa?" Waxay tiri, "Adeeg kuu taallaa, cirkaa roobka og tahe." Hooyadii wax ka farxinaya ma jirto. I don't know, wax ka farxin kara ma jirto aan ahayn ninkeeda umaleynaa. Way isbedeshay hooyaday, walla saan ma ahaan jirin, zaaid isku bedeshay hooyaday abay markay isfureen kadib. Almuhim, nolosheeda baa iska sii watay. Anoo isdhahay waa nasan doontaa, waa fadhiisan doontaa. No, ma nasanin, ma fadhiisanin, noloshii way kasii darta. Weligeena ilma soo dhali jirnay, ilmahanoo dhan baa haystaa, weligay ma arkin wax saa uma nyacay, weligay saa ma arkin. It's okay, dhabarkaa laga taabana, it's okay, u baran doonta, u baran doonta, yalla yalla, hal mar iyo laba maraa mantiqay, wad wad wad. Shaqo baa la igu dile. Ani niyad waxaa iska dhihi jira, yaa sheekha, adaa doorata waxaan ilma inaa dhashid, ani maxaa iga galay? Maxaa dab dhabarka maxaa iga saaray ilmahaaga iyo waxa adi soo martay? Qof walba jirkiisa isku mid ma aha. Xaqa u leh inaan nasto, ilma ma isugoyo, mas-uuliyaddeeda ma ii taalo, taada inaan kula xambaaraa. Ciilkaasi dhibkaas dhan waxaa la ii marsiinaa gurigaygaa joogtaa, xaqeeda waaye. Anywho, waxaa isku dayay inaan resist gareeyo, waxaa isku dayay inaan dhaho no. Mar walba isku dayi jira, laano wallahi halkaana waa daalay. Qof markuu uur qabo, dadkii uurka soo qabeen baa soo arkaan, especially walacaaga hadduu xun yahay. Dad waxaa jirta walacooda easy yahe, dadna waxaa jirta walacooda halaagiye halaag. Anikayga halaag u ahaa min naaxiyat inuu maanta dhan basal iyo cuntaan ku dhex jiraa, maanta dhan wax lee iisoo urayso, maanta dhan waa mantaq way. Mantaqan wuxuu ku keenaa daal, wareer, hurdaa ku qabanayso, waa daalaysaa, shaqaa haysaa, guriga laftarkiisa saddex jiraanjar, saddex jiraanjar loosii koraa, saddex jiraanjar loosii degana. Tacibt. Okay, ninkayga, qalbigayga, ninkii my husband, ninkii godkan mugdigii soo geliyay aawaya isdhehaysiin. Ani xataa ina ogaadaa rabaa sida idinka u yaabantiin baani xataa u yaabana, laano my husband afku kala qaadabo waxbarasho. Adi ma fahmaysa stresska waxbarashada. Wuxuu iga dhigay jaahilad oo weligeed wax baranin. Okay, waxbarashadii nus baa uga tagay stress daraadiis iyo guurkan aan ku mashquule. Plankan wuxuu ahaa inaan ku noqdo, haddana adaa balanta iga baxdin, waxbarashadii igu celisid. So waxaa noqday jaahilada oo fahmaynin ninka waxbarashadiisa. Taas waxaa iisii dheereed, iiga sii darneed, telefoonadiisa maanta dhan la kharkharinayo, pinka la bedelayo, passwordka, the post asoo shaati la-aan Snapchat soo dhigayo, replyga naagaha, commentyaasha, everything. Marka weydiiyo, asxaabteyda waaye, jaamacaddaas la dhiganaa, ma isku xumeynaa, iska tirtir. No, block ma saari kari, ma waxayn kari. Okay, ha saarin, ha kugu jiraan, but why you flirting? Maxaa maanta dhan ula hadlaysaa? Why? Gabdhaa ujeedid inuu ka lahayn rajo waxbarasho mise waxbo, yani hal gabar, laba gabar waa la gartay. Subxaanaka yaa cadiim, Instagramkiisa, Snapchatkiisa is just women. Xataa Facebook group chat, WhatsApp statuska lasoo saaranayo, marmar waxaa ogaan jira inuu statuska aniga qariyo. Ma ogtiin? Waa yaabaysiin sidaan ku ogaada, xataa ima sheegi kara. Status la soo saarana ani ma arkin. Telefoonka walaalkiisaan ka arkaa mise telefoonka walaashiis mise anywhere else. Waxaas dhan waxaa waaye yaa arkin. Waxaas ani waa hore aad uma sii raaci jirin, laano waa aaminsanaa Allah indhoolka camal u aaminsanaa. Okay, indhahayga camal inuu yahay u aaminsanaa, zaaid baa u dabaraacsanaa. Laakiin hadda markaa arkay inuusan iga naxaynin xaaladda ani maraayo, waxbarasho ii diideen, anaa ur qabasaan gurigiisa liigu dhex silcinaa, asina juu iyo jaa dhehaynin, waxaa imaatay inaan ka yara baxo, aaminaadeedi wax yar ka yara dhamaato. Okay, aaminaadeedii baa ka yara baxde. So waxaan bilaabay inaan su-aalo weydiiyo, why tan, why taas. Markaan telefoonkiisa chance ku helo, cajaa'ibta adduunka arki jiray. Waxaa la gaaray waqtigiisa u socday oo maalintii wax walbo isbedeleen. Maalintan dhehe, enough is enough. Hooyadiisa kheerka aan qabin baa waxay ii dirtay shaqo. Okay, waxay ii dirtay inaan sameeyo mandazi. Wuxuu u baahan yahay in la taagnaado, in la qasa, in adduun la waxeeyo. Tacbaana ahay, casaraa la joogaa. Waxaas dhan waxaa loo sameynayaa casariyo. Dad dhardharagsan casariyadooda baa naag teeda u yaabandaalan, xaamilo ee Loo dhibaya. Okay, uurkayga markaas u yaraa, weli ma weynin, 4 bilood camal u ahaa umaleynaa. So anywho, waa sameeye. Markaa dhameeye, waxay tiri: "Martiya iisoo socoto, maamooyinaan saaxiibanahana ii imaanayaan, waxaan rabaa cunto kale ina ii karisid." Waxaa dhe: "Macaleshi, macaleshi ba'a, jirkayga uu diiday, kifaaya, xaram caleyki, khalaas, tacebt, ma awoodi." Seeba u dhigi kartaa? Ma awoodi. Seeba u dhigi kartaa? Ma awoodi. Saddexdayda calaa caliyuus, hadallo xunxun. See u dhigi kartaa? Weligeeda ur lasoo yeelan jiray, adimaa u horeysid, manyac badnida, kibir badnida, saan ihida. Wallaahi gurigaan in la wada joogi karin, saan lagu wada joogaynin. Guriga ani leeyahay harta inay igu xukuntid oo amar igu sisiisid. See u joogaysaa guri aadan waxba ka dhiibeen, adoo yani ka shaqayn? Hadal badan. Ani ciila iqabte, ciila iqabte, ciila iqabte. Xanaaqi aan xanaaqi daraadiisaan jikadu aaday. Okay, cunto saan u karinaya, u karinaya, u karinaya. Markaas waxaa la joogay maqrib intii la gaarin. Shaqadii aan sameeyey, cuntada qaar kadib waan ka tagay. Maqrib aan soo tukada, waan usoo noqday, waan wada, waan wada ilaa 4 saac. Cuntadan saan u badan la sameynayo, kalaamudaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, waxaas dhan beri baa loo sameynaya. Asxaabteeda, dadkeeda beri bay u imaanooyiin casuumaada. Yani dadka guriga jooga keli intaas ma cadadna, ma xasabna. So haddii lagu daro dad imaanayaan, maxaani la tahay? Cuntada ma dhamaanayso, berina cunto kariyo kale baa yaal, laakiin wixii muhiimka hadda lasii diyaarinaa. Almuhim, 4 saac habeenimo baa waxaa ligu gaaray anoo oynayo, cuntadiina sameynayo. Markii dambe waxaan dareemay xanuun. Guriga wax iga naxay ma jirto ahayn gabadha isla shaqeyno, guri ka shaqeyso. So way orada, waxay tirahday: "Fadhiiso, fadhiiso, dhibaato weynaa ku haysato." Saan caloosha zaa'ida ii xanuunaysay. Way baxday maamada guriga iska leheday, u wacda, way imaatay, way kor istaagtaan. Ani markaas adduunka ila madoowaano. Okay, waxay tiri: "Sidii welima uma manyacaysaa? Ilaaha amarkiis, jiilka sanadkan socda, acuudu billaah, naanakana koogiyeedii kororo saan sameyn." Wacdigeedii bay bilowda. Almuhim, ani markaas ma dhegeysanayninbo. Caloosha baa xanuunayse, caloosha baa xanuunayse. Ninkeygii baa imaaday asoo lalaafyoonaya, ti inta iga tagtee. Markii aragtay inuu ninkeyga imaaday, asagana damba kale hooyadiis agtiisa buu fadhiistay. Gabadhii u noqotay haddana, waxay tiri: "Xaalad way kasii daraysaa Nuur, xaaladeeda." Intay tiraada bay soo istaagtay. Waa ii imaadeen ayadii ninkeediina, ani ninkeyga. Almuhim, markuu arkay xaaladeedii inay xuntahay, wuu baxay, istaal buu igeeyey. Hooyadiisii isagii bay raaceen, istaalkii baa aadnay. Dhakhtarada ko waxay igu tiraahday markay fiirisay ultrasoundka, wejigeeda wax fiican ma ka arkin, waa la waay cunuga wadna garaacaysay waxaas. Ani waa naxay, waa oyn, waa naqaska ku dhejinaya. Okay, asi agteeda buu taagan yahay. Cabaar markii aamusneeda, kolba saan weji walwal igu fiirinayso. Markii dambe waxay tirahday: "Ilaaha kuu badbaadiye, laakiin waxaa samaynaysid wax khaldan waaye." Ani waxaa fiiriyay tii sodohdeydii baas habaarka qabtay. Xanaaqii aan u xanaaqsanaa iyo cabsidii aan cunugayga u cabsanaya daraadiis, I think geesinimo helo. So waxaan dhahay: "Ayada u sheeg, ninkan iyo hooyadiis u sheeg." Waxay tiri: "Cunugaaga waa weyn lahayd." Dhinacooda intay fiirisay: "Cunugtan wax weyn baa marsiinoosin, blood pressureeda very high waaye, jirkeeda daciif waaye, cunugana khatar buu ku jiraa." Sadadayda janno gasha may aamusay? Ma aamusayso. Meeshii bay ka bilowday: "Idinka dhan saan baa tihiin, dhakhtar isku sheeg baa tihiin, waxaa rabtiin dadka inay saan noqdaan daciif daciif." Wacdigeena ii sameynaysa dhakhtarada ugu samaysay. Dhakhtaradii waxaa noqday, waxay tiri: "Qolkii ka bax." Waxay tiri: "Yaa ani masiila hadlaysaa?" Dhakhtarad waxay tiri: "Haa, tan aa wiilkaaga qabaa guriga saarabta u gumaysan kartaa? Meeshaan isbitaalkayga waaye, qolkayga ku jirtaa, meel shaqo waaye, adima ku baarooy bukaankayga tan waaye, so qolkayga iga bax please, stressaa ku ridaysaa." Way aamini weyse, mataqaantiin, way naxday. Waxay tiri: "Soo deg, soo deg, soo deg, maxad soo deji naagtaada, waan ka tegaynaa isbitaalkan. Marka horeba ogaynay been sheegayaan, beenaaloo yihiin, saan yihiin." Qaylile bilowday. Dhakhtaradda waxay tiri: "Waani dacweyna haddaa ka dajisaan gabadha meesha iyadoo xaaladan ku jirto. Caawa isbitaalkana seexanaysaa, okay, way dhiig baxaysaa, way dhiigmaysaa, cunugeedana uu ka dhimanayaa. Idinka kullina waan dacweynaa." Ani markaas tabardari daraadiis falebaal isure, wax si fiican muu arkayo aslanba. Wax yar kadib indhaha waa xira, wax kadibna waan fura. So waxaa arkay asagoo kala dhexgalaya labadooda, kala qabanaya. Maamadii banaanka loo bixiyey. Processka uu ku kala dhexgalaya, uu maamada banaanka u bixinaye, telefoonkiisu agteyda kaga tegay. Okay, because uu ku hadlaya umaleyna mise wuxuu sameynaya ma garanay. Uu furnaa, agteydu kaga tegay. Dhakhtaradana way raacday, securityga ugu waceysa umaleyna, banaanka loo bixinaya. Dagaalkooda banaanka iskula aadeen. Ani ma ogeenba telefoonkiisa agteyda inuu yaal, laakiin waxaa maqlay gargariir, zzz, bzz, bzz. Gacantan saan uga raadiyay agteyda, lugteyda agtiisu yaalay, waa soo qabtay. Telefoonka u furnaa. Okay, bas basta soo dhehaysane message waaye. Message waxaa waaye gabdho ka socda, mise specifically kaas gabaru ka socday. Edabdaradeyda waa fure, waa fiiriye. Waxaan ii sheega ma aqaani. Naag wara naag wara zino wara khiyaano wara naag kale wara naag kale. Okay, saas isku daba safan yihiin. Apparently jaamacadda wuxuu ku qabaa girlfriend oo dadka dhan isku wada yaqaanaan.
Okay, waa girlfriendtiisa, dadka dhan waa isku wada ogyihiin. Waxay jilayaan love, love, okay, love jaamacaday ka jilaweyn. So way la soo hadlaysa, waxay dhahaysa, "Maxaan kugu dhacay?" Asagana wuxuu dhahay, "Walaashay." Guys, wuxuu leeyahay, "Walaashay uurka qabto baan isbitaalka ula cararay." Hello, hello, anigii Zaahida. Oh, I know mina sugeynin sheekada inay dhamaataa sugaysin, but sorry guys, sheekada aad bay u dhartay, so it needs a part two. Yada like badan saara si aan igu soo dhadhaqsado, aan sheekada hadda hadda haddan igu soo digo, hadda haddan igu soo duuduubo. Don't forget to subscribe also.